Hay-adaha ammaanka dalka Kenya ayaa u musaafuriyey dalka Qatar agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay shaacisay Horn Africa Intelligence. Tarxiilidiisa dalka Kenya waxa ay dhalisay dood ku saabsan saameynta uu ku leeyahay gobolka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa toddobaad ka hor soo gaaray dalka Kenya, waxa uuna daafuray buug uu ka qoray sooyaalka nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee. Booqashadiisa ayaa ahayd mid lama filaan ah, maadaama uu xayiraado kala kulmay dalal kale sababo la xiriira xiriirka uu la leeyahay kooxaha Islaamiyiinta ah, sida uu sheegay Horn Africa Intelligence. Ilowareedyadu waxay ku sheegeen in sifo sharci darro ah uu ku helay dalkugalka dalka Kenya, isaga oona laaluushay mas-uuliyiinta isagoo kaashanaya qareen Kenyaan ah. Inkastoo uu walaac uu ka muujiyey joogitaankiisa Kenya, haddana waxa uu sii watay qorshihiisa ilaa ay mas-uuliyiintu ay tallaabo ay qaadeen. Habeenkii la xiray, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu deganaa hotel ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxa uuna doonayay inuu u ambabaxo goob afur ah oo loo qorsheeyey, waxaana la sheegay in ciidamada ammaanka ay gudaha u galeen hoteelka oo ay xireen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in la kaxaystay iyadoo uusan sameynin wax iska caabin ah, inkastoo uu u muuqday mid la yaaban tallaabada lama filaanka ah oo ay ciidamada ay kala baxeen hoteelka uu deganaa. Markii la xiray kadib, saraakiisha ammaanka ayaa si deg deg ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ugu daabulay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, waxaana lagu xiray katiinad markii ay mas-uuliyiinta u gudbinayeen garoonka. Saraakiisha Kenya ayaana weli war rasmi ah ka soo saareen sababaha loo masaafuriyey Fahad Yaasiin, balse ilwareedyo ayaa tilmaamaya in joogitaankiisa dalkaasi loo arkay mid khatar ku ah ammaanka. Horn Africa Intelligence ayaa waxa ay qormadeeda kusii sheegtay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la ogyahay inuu xiriir adag la leeyahay dalka Qatar, waxaana lagu eedeeyey inuu saameyntiisa ku horumarinayo danaha Dooxa ee Geeska Afrika. Waxa uu sidoo kale xubin muhiima ka yahay ururdiimeedka Ictisaam. Sanadihii lasoo dhaafay waxa uu dhistay sumcad ahaa nin awood badan oo daaha dabadiisa ka shaqeeya, isagoona siyaasadda Soomaaliya ku qaabeynayay isbahaysi iyo saameyn dhaqaale. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa muddadii uu ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxaa lagu eedeeyaa inuu aamusiyey dadka kasoo horjeeda iyo in hay-adda sirdoonka uu adeegsaday arrimo siyaasadeed. Hogaankiisa waxaa lagu asteeyey eedeymo la xiriira xadgudubyo ka dhana xuquuqul aadanaha iyo dilal qorsheysan. Wadamada gobolka ayaa aada uga walaacsan dhaqdhaqaaqiisa, waxaana hadda si weyn isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqiisa. Dadka wax indhe-indheeya ayaa aaminsan in masaafurinta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Kenya ay muujinayso dadaallo ballaaran oo lagu xadidayo saameyntiisa. Ilaa iyo hadda ma cadda halka uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aadi doono. Soomaaliya ayaa weli ah meel laga yaabo inuu u socdaalo, balse mustaqbalkiisa siyaasadeed lama hubo. Musaafurintiisa ayaa keenaysa su'aalo ku saabsan in uu si xor ah uga howlgeli karo gobolka, gaar ahaan iyada oo dowladuhu ay adkeynayaan tallaabooyinka ammaan ee ka dhan ah dadka lala xiriiriyo xagjirnimada. Gabagabadii, Horn Africa Intelligence ayaa warbixinteeda ku sheegtay go-aanka Kenya ay ku musaafurisay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu hoosta ka xariiqayaa mowqifka dalkaasi ee ku aadan amniga gobolka. Dhacdadan ayaa sidoo kale muujinaysa xiisadda sii kordhaysa ee u dhexeysa dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ee Geeska Afrika.